Aad ayaan ula calool xumaaday kadib markii ay i dhahday: "Axmedow, ilmahayga agoonta ah dhowr subax dabka wax looma saarin oo dabkii waa uu naga dansan yahay. Anigana cuuryaan ayaan ahay oo meelaan ka shaqeeyana ma haysto. Haddii aan shaqay lahayna ma shaqay karo oo cuuryaan ayaan ahay." Waa gabar walaashayn ah, cuuryaan ah, ilmo agoona ay ka baahan yihiin. Waxay intaasi ii raacisay: "Gurigan aan hadda ku sugannahay ee aan ku noolnahay, kiradana nagu ah, kiradiisana aan iska bixi la'nahay. Alle subxaanahu wa tacaala mooye ceel nooma qodna, cidina nooma maqna. Ee ilmaha waxaan siiyaa wax aan diriska ka soo tuugo oo aan idhaahdo maanta dabkii waa uu naga dansan yahay, ilmihiina waa baahan yihiin oo dabka wax looma saarine, wax aan ilmaha dab ugu shito ha lay siiyo." Waa gabar walaashayn ah, cuuryaan ah, ilmo ay ka baahan yihiin. Marka walaalayaal, wixii aad awoodaan waad ku darsan kartaan, qofkii wax badan awoodo, laakiin waxaan inka codsanayaa gabadhaas walaashayn ah in aan min $1 isugu darno oo aan ka farxino, dabkana aan u shidno. Waa wax aad looga xumaado ilmo aan adeer u nahay, abti aan u nahay, mararka qaar walaalahay noqon karo, agoon ah, aabbahood maanta uusan u dhaqdhaqaaqaynin, in ay hortayna ay ku baahnaadaan, dabkoodana uu dansanaado. Waa wax aad looga xumaado. Marka $1 oo ilmo walaalaha ah, adeer aad u tahay, abti aad u tahay, aad ku badbaadisay, in uu akoonkaaga ama taleefonkaaga kusii jiro, wax macnaa kuu soo kordhin maayo, laakiin waxaa macno kuu yeelanayo adduun iyo aakhirana wax kuu tarayo inaad akoonka aakhiro wax dhigato, ilmahaas agoontana aad ka farxiso. Haddaba qof walboo naga mida $1 ha u soo diro ilmahaas agoonta ah. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan +25 26 12 27 50 59. Furuhu waa 2 27 50 59. Xaqiiqatan dadka idin hor yimaado ee wax idin weydiisto waxaa ka badan dadka aamusan ee ka xishoodo in ay wejiyadooda idin hor keenaan, balse xaaladdu ay ku cakiran tahay. Marka aan gabadhaas walaashayn ah ka farxino, insha Allah. Muuqaalkana qof walbuu soo gaaro ha share gareeyo oo ayaan laga tegin.